Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Maraykanka ugu mahadcelisay ciidamada uu dalka usoo diray, wadahadaladii Kiyef iyo Moscow oo burburay, maxaa keenay in codadkii Jubbaland ee uu ka tashanayay Deni u wareegaan Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyaha Xasan oo ka hor yimid cinwaan qaldan oo shalay ay siisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Turkiga uu degay maskaxda iyo qulubta Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhda ay ku beeganta 18-ka Mey 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. 18-ka bisha Mey sanad kasta Somaliland waxaa looga dabaaldegaa maalinkii ugu horreysay ee si toosa ay uga dhawaaqday goonigosadka Somaliland. Xafladan ayaa waxaa markaasi ka qayb galay siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland, uguna horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo siyaasiyiin kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka qayb galay aasaaska 18-ka Mey. 1992-dii ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo horumaro kala duwan oo la taaban kara ay ka gaartay maqaamka dowladnimada Somaliland. Somaliland ayaa hadda weli aysan helin madax banaani toos ah oo ka helin caalamka intiisa kale, inkastoo ay jiraan dalal yaryar oo aqoonsan in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, balse dowladaha ugu tunka weyn caalamka sida wadamada Maraykanka iyo weliba Shiinaha iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa weli u aqoonsaneen in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Balse waxa markaasi iyadoo ay samaysataa in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Toddobaadkan gudihiisa Somaliland ayaa waxa ay soo saartay in aan xafladda 18-ka Mey aan xusi karin shakhsi gaara, keli ay xusayso dowladda. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go'aanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ku go'aamiyey inuu dib ugu celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada qaaska ah ee tababarka iyo taageerada siiya ciidanka Soomaaliya. Fariin lagu qoray barta Twitterka ee madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Maraykanka u aragto waddan iskaashi la isku halleyn karo leh Soomaaliya marka ay noqoto baadigoobka Soomaaliya ugu jirto xasilooni iyo dhinaca la dagaalanka argagixisada. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri Maraykanku waxa uu had iyo jeer ahaa saaxiib la isku hadlayn karo innaga oo raadinayno xasilooni iyo inaan la dagaalanno argagixisada. Tallaabadan ayaa beldelaysa go'aankii uu horay ciidanka Maraykanka Soomaaliya uga saaray madaxweynihii xilka ugu horreeyey Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waraysi xasaasiya siiyey warbaahinta VOA, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, doorashooyinkii soo dhammaaday iyo dhismaha dowladda cusub. Rooble ayaa sheegay in wakhti adag kadib uu ku guulaystay inuu qabto doorasho wadar ogol ah, islamarkaana uu ku soo maray marxalada kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa fariin la xiriirta dhismaha dowladda cusub u diray madaxweynaha mar labaad la doortay Xasan Sheekh oo maalmaha soo socda xilka la wareegi doona. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula taliyey madaxweyne Xasan inuu dalka ka ilaaliyo milkiile, islamarkaana uu isagu qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadayo. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: "Adaa mas-uulka ah, waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, milkiile dalkan iskama lahan, nin ku keensaday ma jiro, Soomaali adiga ayay ku dooratay," uu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la xusuusto dagaalkii siyaasadeed oo ra-iisul wasaaruhu la galay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo loogu yeeray 5ta sano ee lasoo dhaafay milkiilaha dowladda. Waa sida hadalka loo dhigay. Sidaynu ogaanay, la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa diiday qayb ka mid ah qoraal uu shalay baahiyey xafiiska madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si qaldan u dhigay jagada madaxweynaha cusub. Ereyga ku jiray qoraalkii ay shalay baahisay Villa Soomaaliya ayaa ahaa "madaxweynaha dooran", taasoo sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaala muran badan abuurtay. Markii laga soo tago in qoraalka ugu horreyntii lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya, sidoo kale waxaa sidiisa u qaadatay oo baahisay warbaahinta dowladda. Xubno ka tirsan la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xiriiray kooxda warfaafinta madaxweyne Farmaajo, una sheegay inay saxaan cinwaanka oo ay ka dhigaan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh lagu hordhaariyey baarlamaanka waa madaxweynaha saxda ah ee dalka, kamana dhignaa inuusan joogin Villa Soomaaliya in loogu yeero madaxweynaha dooran, sababtoo ah wuxuu fursad u siinaya madaxweyne Farmaajo inuu ka guuro. Dhinaca kale.
Wasaaradda warfaafinta ayaa howlwadanada warbaahinta qaranka ah ku amray inay bedelaan ereyga madaxweynaha dooran, maadaama uu Xasan Sheekh yahay madaxweynaha sharciga ah oo xilkiisa loo dhaariyey habeenkii la doortay. Wixii warkaasi ka dambeeyey, warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa joojisay inay Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeeraan madaxweynaha dooran, waxayna u bedeleen Madaxweyne Xasan ama madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysigii ugu horreeyey ee heer caalamiya siiyey wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa sheegay in Turkiga uu taabtay qulubta shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu saameyn muuqata ku leeyahay Soomaaliya. Xasan ayaa 15-kii bishan waxay xildhibaanada ku doorteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo ku guuleystay madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Turkiga uu Soomaaliya siiyey taageero badan oo dhanka waxbarashada ah oo isugu jirta laga bilaabo dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, wuxuuna taageeradaas ku sheegay inay tahay raasumaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkiga uu tababaro heer sare ah siiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn yiri Turkiga wuxuu boos weyn ku leeyahay qulubta Soomaaliya. Taliska booliiska Galmudug ayaa soo saaray liiska 36 qof oo lagu raad joogo, kuwaas oo loo haysto hurinta dagaalkii ay Ahlusunna ku soo qaaday Dhuusamareeb. Dadkan waxaa ku jira Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo saraakiil kale. Madaxda howlgallada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala Galmudug, Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, oo warbaahinta u akhriyey bayaankii ka soo baxay taliska booliiska, ayaa soo bandhigay sawirada dadka la doondoonayo. Dadkan la soo bandhigay ee lagu raad joogo ayaa sheegay taliya Nuur Cilmi inay ku dhuumaalaysanayaan deegaano ka tirsan Galmudug, isagoo bulshada reer Galmudug ka codsaday in dadka ku jira liiskan ay booliiska la soo wadaagaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan si sharciga loo horkeeno. Sidoo kale, dowlad goboleedka deriska la Galmudug ee dowladda federaalk ayaa bayaankan looga codsaday inay ku garabsiiyaan maamulka Galmudug sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa saraakiishan ka tirsan Ahlu Sunna. Sidoo kale, liiskan waxaa ku jira saraakiil badan oo horey ugu tirsanaan jiray ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dib ugu laabtay ciidanka u dagaalama Ahlu Sunna ee dhowaan uu Sheekh Shaakir ka aasaasay galbeedka gobolka Galgaduud. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu galay maalintiisii 84aad, ayaa lasoo sheegayaa in lagu kala tegay waanwaantii iyo wadahadaladii laga dhex waday labada dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa mas-uuliyiinta Ukraine iyo Ruushka ku dhawaaqeen in wadahadaladii nabadeed ee ay yeesheen labada dal ay burbureen, iyadoo labada dhinac ay iswadaarsadeen eedeymo kala duwan. Mykhailo Podolyak, oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, ayaa xukuumadda Moscow ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay burburka wadahadalada. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaa dhacay dhowr weji oo wadahadallo toos ah, balse aanay labada dal isku affahmin. Intaas aynu ku safmarin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulmudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.